الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يحق الحق ويبطل الباطل لقوارع آيات كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأصلي وأسلم على رسوله الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاشر الإخوة، أولا وقبل كل شيء إلهي baan mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala oo runtii mahadsan, mar walbana inoo mahad celiyo mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamku inoo galay oo nicmatulislaam ugu weyn tahay baan ugu mahad celinaynaa. Sida xadiidka nabiga ku caddaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa cidduu jecel yahay iyo cidduuna jeclayn. Walaa yucdi liimaan ilaa man yuxibu, laakiin iimaanka iyo diinta Ilaahay cidduu jecel yahay buu siiyaa. Dhammaanteen muslimiin baan nahay, Ilaahay baan taa uga mahad celinaynaa. Wa maca daalika, cibaadaadka aan samayno oo soonka, salaada, zakada, xajka, qur'aan akhriska, wamaa ilaa daalika, wax allaale wixii ficila khayreen samayna, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka dhigan yahay shukran lilaahi. Ilaahay shukran lilaahi bay uga dhigan tahay. Wa maca daalika, shukran taasaa laynaga rabaa. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaahay baa awalan wa aakhiran mahadsan. Intaa kadib, waxaan mahadinhayaa oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa munaasabadan ballaadhan, wujuuhda sharafta leh, walaalaha Soomaaliyeed ee makaankan yimid. Qof kasta oo caawa meeshan yimid magaciisa iyo mansibkiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwaanii, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad qur'aan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas. Waxaan isleeyahay runtii kulankani waa dareen bani aadam. Waxaa la yidhi qofka bani aadamka jidhkiisa waxa isku hayaayo waa damqashada. Haddii fartaa lagaa qabto, caawa ma seexanaysid. Waa nicmo Ilaahayna siiyey. Haddayna damqashadaa jibin jirin, meel kastoo jidhkaaga dhib gaadho way iska go'i lahayd. Ruuxu markuu jug ku dhacdo, baarleys noqdo, xubnihiisa dareen ma yeeshaan. Laakiin Ilaahay inta caafimaadka qabta wuxuu ugu gargaaray jirkiisa dareenkaasaa isku haya. Waxaan leeyahay kulankani waa kulan dareen oo insaaniyad, islaamnimo, soomaalinimo, wada dhalasho, dad luuqad iyo diin ka dhexaysa oo hal dan ah leh. Waad aragtaan markay dhacdo in qof la inaga dilo, markay dhacdo in qof la inaga dilo, dhammaanteen qabrigaasaan wada tagnaa. Eeshiyaanku inooguma yimaada qabrigaas, South Africaanku inooguma yimaadaan, Ethoobiyaanku inooguma yimaadaan. Dhammaanteen qabrigaasaan wada tagnaa. Waa wax inaga dhexeeya oo diintii iyo nasabkii iyo luuqadii. Wamaca daalika, gumaystuhu markuu Afrika ka tegahayey, waddamada sidan oo kale halka luuqada iyo halka diinta iyo halka dhaqankaa leh waa laga tegahayay isla markaaba. Laakiin waddamada sida South Africa oo kale wax badan ku kala gedisnaa, luuqadii baa baaqo lagu sii wada shaqaynayaa. Waxaan dhihi lahaa kullu maqaamin lahu maqaal. Kulan kasta munaasabadiisuu leeyahay. Xafladdu gadaal bay u weyn tahay, hadalkuna gadaal buu u badnaan doonaa anoo saaxiibaday uga baxaya. Bilmunaasaba, in sha Allah waxaynu un waafajinaynaa xadiidkii nabiga ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi fa huwa abtar. Kulan kasta oo dadka bani aadamkii, especially dadka muslimiinta, kulanka ay yeeshaan, haddaan lagu bilaabin dikriga Ilaahay, kulankaas baraka ma yeesho. Innagoo insha Allahu taa ka cararayna oo munaasabadda waafajinayna, halkan caawa aan joogno muxaadaro dheer kama suurtagelayso, laakiin kelimada baraarujinta ah iyo munaasabadda inaan waafajinno dareenkaas islaamnimo, soomaalinimo, wada dhalashadaha ee diinta iyo dhaqanka iyo dalka iyo luuqadu inaga dhexayso, ee dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba maanta culaysku sibuu u wada haystaa, isku meel buu inoo wada joogaa. Aad iyo aad baan u mahadinayaa xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey oo ay maamulku ku jiraan, ikhyaarta iyo waxgaradka iyo maamulka Soomaaliyeed iyo culimmada timid, dhallinyarada, hooyooyinka, ciyaalka, gabdhaha, dadka yimid, ruux walba maqaamkiisa ku salaamaya. Hadalka insha Allah taas kusoo kaabaya. Hada wabillahi towfiiq. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan.
Anoo uga faa'iidaysanayaa mikrofoonka in la taageero ururka oo la garab istaago waa laga maarmaan.
Waxaa la yidhi hadal war habeen hadalkiisu gaaban baa la yidhi. Soomaali Galbeed ha xorowdo, Soomaali Galbeed ha xorowdo, Soomaaliya ha xorowdo. Cadowga Ogaadeenya ha jabo, ha jabo. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Soomaaliya Allah ha mideeyo, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeeda Allah ha qabto. Salaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha ururka dhalinyarta Soomaaliyeed ee Eastern Cape, ama duqa maayarka magaalada, waa Masar Cartan.
Ururkan dhismihiisa waan dareemi karnaa qiimaha uu ku leeyahay markii la joogo koonfurta Soomaaliya. Taariikh ahaan iskuullada markaan dhigan jirnay waxaa nagala sheekeyn jiray in dad badan oo halgamaa ah gobolkaas ay u soo halgameen. Marka ururkaas aadaan ugu mahad celinaynaa. Gabaadna way noo yihiinoo cadowgii Islaamka iyo cadowgii Soomaaliyeedbu 24-ka sac ayagunbaa hortaagan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Kosten waxaan leeyahay soo dhowaada. Caawa xaflad qurux badan aa ka soo qayb gasheen, qarashaa soo gasheen, waa isdiyaariseen, say wallaahi badan dhar badan fiican oo soo gadateen. Soo dhowaada.
Qayb gashay ee meeshan iskugu timid ee dumarka iyo raggaba ah, aad bayna u mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen. Ogaaday ha xarowdo, ogaaday ha xarowdo, ogaaday ha xarowdo. Waxaan dhihi karnaa waa ururkii ugu taariikhda dheeraa ee 40 sano soo gaadha baan dhihi karaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aan la idmo intuu waddanka ka xoroobayo oo uu xornimadiisa qaadanayo, hadday xitaa ku qaadanayso intaan in la eg, inay sii jiri doonaan insha Allah haddii aan la idmo. Dhammaantiinna aad baad mahadsantihiin. Kuma soo talagelin inaan hadlo, laakiin waxaad mooddaa kadis baa layga dhigay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Gabdhaha walaalayaal, idinkoo raalli ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan ma moodaynin inaan speakerka dadka hadlaya aan ku qornahay caawa. Haddaan moodayo waxbaan soo diyaarsan lahaa, laakiin taariikhda caawa aan u taagannahay ee ONLF waxaan isku dayayaa hal qodob iyo laba taariikhood oo ayaga ka horraysay oo guushan ay bilaabeen bilo u ahayd. Wax yar aan is-amaahina dhagaha, hadalkiinnu wuu badan yahay walaalayaal, please. Haddaan ka bilaabo Qudsi, taariikhdii uu ku yimid Saalixuddiin Alayuubi, macallinkiisa ayaa mimber sameeyey, Nuuraddiin. Mimberkii markuu sameeyey, Saalixuddiinna uu arday ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Markaan Qudsi qabsannaan mimbarkan ku qodbayn doonaa." Macallinkiisii wuu dhintay. Alxamdu lilaahi, ardadii oo Saalixuddiin Ayuubi uu ka mid ahaa ayaa ku guulaystay inuu mimbarkii ka qodbeeyo Qudsi uu dhisay macallinkiisa Nuuraddiin. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa micnaha taariikhaha musalsalkee dadka la gumaysanayay ay soo mareen bay ka mid ahayd. Sayid Cabdille Xasan markuu imaaday gobollada waqooyi oo Berbera uu ka soo gudbay, wuxuu u yimid guumaysigii oo ilmihii Soomaali magaca intuu ka beddelay ay macatab qabaan oo John iyo Jay iyo loogu yeedho. Magacyadii buu dhegaystay, aabbayaalkood buu ugu yeedho, yidhi aabbihiin magacyadaas ahayd, oo isbeddel buu ka sameeyey gobolka Geeska Afrika Sayid Cabdille Xasan. Alxamdu lilaahi, xorridu dirirkii ugu dambeeyey in hadda dhex joogno kanuu ahaa. Kan haddaan dhabta idiin sheego, maadaama hadalkiinnu badan yahay, hadal hadal kama dheera, inaan ismaqallaa fiican, weliba gabdhaha, please aan ismaqallo. Kan baa idiin soo hadhay. Ma og tihiin waxyaabaha ONLF ay ku guulaysteen ee ugu weyn ee adduunka intay geeyeen ay soo ansixiyeen Itoobiya, Qaramada Midoobeyd iyo reer galbeed waxaa u rajis garaysnaa dhulkan inay Soomaali lahaynee deegaan ay ku yimaadaan, ay ku yimaadeen?
Deegaan bay yay u qoreen adduunka. ONLF guulaha ay gaadha waxaa ka mid a inay ku soo celisay dhulka inay Soomaali leedahay, Itoobiyana ay guumaysato, Itoobiyana ay baabi'iso. Waa guulaha macnaha aan maanta harsanayno. Marka dadnimada iyo zacmiga iyo go'aanka iyo dhiigga loo daadiyey, xaqiiqada dhabta ah waa mid maanta guul noo ah. Meesha uu marayo iyo maaragtay dadaalka lagu wadan aan rajaynayno. Saalixudiin oo arday ahaa Qudsi madaxweyne ka noqday, wiilkii hadda dhalanaya aan maanta dhalayno ee soo socda inuu hadhsado taan u raadinaynaa taasa. Xaqiiqada dhabta ah, dadkii garabka u ahaa, dadkii hoyga u ahaa, dadkii u hiilin lahaa waa dad ayagiiba la haysto oo dhulkeennii Soomaali weyn ahoo la kala googooyood aragtay inuu maamul goboleedyo yahay. Marka iyadoo culayskaa uu jiro ayaan dareemaynaa maanta shaqada ay qabteen raggii diyaariyey calankani inuu maanta marayo meelaha ugu qaalisan ee lagu hurdi karo, weliba aan rajaynayna inay guulaystaan. Xaqiiqada dhabtaa marka waxaan leenahay ONLF inayna daalin. Ummaddu markay daajshay jabtaa, laakiin haddaadan daalin ood kacdood kuftood kacdood kufto, inaad guulaysanaysaa ballan ah, Ilaahayna uun ku dayacaynin. Ta kale guusha nooca waxay tahay eeyadna taariikhda xagga islaamkana taariikhda xagga maaragtay ONLFna taariikh u noqonaysa. Waxaa weeyaan xilli Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalka guusha lagu keenay iyo markii dacwada la waday guusha la keenay, islaamnimadu goormay xoog badnayd taariikhda islaamka? Dagaalka inta ku soo islaamtay iyo inta suluxda ku soo islaamtay, intaan dagaalka ku soo islaamin baa islaamka fara badnayd xaqiiqada taariikhda islaamka. Xitaa ONLF maanta ayadoon dagaalamin oo qalin qaadatay iyo warqad, guusha ay gaadhay sanadkan aan ku jirno, sanadkii 40aad, taariikhda maanta aan xusayno, guusha ay gaadhay markay dagaalaysay ma aynan gaadhin. Xaqiiqada dhabtan idiin sheegaya weeyaan. Waayo hadduu qofku maskax isticmaalo oo aqoon isticmaalo, wuu guulaysanayaa. Guushu dhiig daata waxba ma keento. Waxaa wax keena inaad dadkaad u dagaalaysa intaad dhex gasho, aad wax ka beddesho maskaxdooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda iyo horumarkooda, markaasaad guulaysan kartaa. Laakiin dadkaad u dagaalamaysay bannaanka markaad ka joogto ma guulaysanaysid. Reality-gu taas wey. Intaa markaan ku soo laabto, waxaan rajaynaynaa ama madaxdii ONLF aan hawada u marinayaa, dadaalka aad waddaan aad waddaan, annagana aan garab idinkugu nahay, walaalahaana Soomaaliyeedna inaan garab ka helayno waan hubaa. Laakiin maanta ayagay ku jiiftaa. Ayagana waxaan Ilaahay ooga baryayaa Soomaali oo mida, Soomaali oo Soomaali ah oo walaalahan oon dhabtooda ku seexanno, ayagana Ilaahayna tuso insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr.